Tirada dadka loo xiray rabshadaha ka dhanka ah socdaalka ee ka socda guud ahaan England iyo Waqooyiga Ireland ayaa gaartay ugu yaraan 250,000. Rabshadahan oo ka dhashay dil toddobaad ka hor loo geystay saddex gabdhood oo dhalinyaro ah. Xog si khaldan loogu baahiyay internetka ayaa dhalisay kadib markii dilkaas loo tiriyay inay geysteen dad soo galooti ah, taasoo horisay colaadda sii fiday. Laba hotel oo ay degganaayeen dadka magangelyadoonka ah oo ku yaala magaalooyinka Rotherham iyo Tamworth ayaa dad badan oo ka mid ahaa kuwa dibadbaxa dhigaya ay weerareen. Shaqaalihii hoteelka iyo dadkii deganaa oo qaarkood magangelyadoon ah ayaa argagaxay, laakiin wax dhaawac ah lagama soo sheegin, sida ay boolisku sheegeen. Mid ka mid ah hoteelada ku yaala Tamworth, boolisku waxa ay sheegeen inay la tacaaleen falka tuuganimada ah, balse askari ayaa boolisku sheegeen inuu dhaawac ka soo gaaray kadib markii dad dibadbaxayay ay ku tuureen walxo kala duwan, iyagoona jebiyay daaqadda. Ra'iisul wasaaraha UK Keir Starmer ayaa dhaleeceeyay khalkhalka ka dhashay dibadbaxayaasha, isagoona sheegay inay ka dambeeyaan kooxo tuugo ah oo midigta fog ah. Waxa uu sheegay kuwa ku lugta leh inay wajihi doonaan sharci adag. Dowladdiisa ayaa kulan degdeg ah yeelan doona maanta oo Isniin ah, kaasoo looga hadlayo xaaladda taagan. Ra'iisul wasaaraha ayaa wacad ku maray inuu sameyn doono wax kasta oo ay ku qaadanayso in kooxahan sharciga la horkeeno mar uu khudbad u jeedinayay shacabka. Dadka ku nool waddankan waxay xaq u leeyihiin inay nabad helaan, haddana waxaan aragnay bulshooyin Muslimiinta ah oo la bartilmaameedsaday weerarada masaajidada, ayuu yidhi ra'iisul wasaaruhu. Waxa uu kaloo intaa raaciyay in bulshooyinka kale ee laga tirada badan yahay la takooray, salaanta naasiga ah ee dariiqyada lala taagan yahay, weeraridda booliska, rabshadaha ay dhinac socdaan hadallada cunsuriyadda leh. Marka maya, kama fogaanayno in aynu ugu yeerno waxa ay tahay tuuganimada midigta fog. Aqalka Number 10 ee looga arrimay UK ayaa lagu wadaa inuu ka qabsoomo shirka Cooper, kaasi oo ah mid si gaar ah looga hadlayo xaaladda ka taagan dalkaasi. Shirkaas waxaa isugu imaan doona wasiirada dowladda, booliska, nabad sugidda iyo madaxda kale ee ku taxalluqa arrintan. Kulankan Isniinta ee guddiga gurmadka ah ayaa looga gol leeyahay inay dowladda siiyaan warbixin ku saabsan shaqaaqooyinkii dhacay dhammaadkii toddobaadkan iyo jawaabta maalmaha soo socda, waxayna ka koobnaan doontaa wasiirro iyo wakiilo boolis ah. Booliska ayaa ka jawaabay dibadbaxyadii rabshadaha wata ee ka dhacay Tamworth, Middlesbrough iyo Bolton iyo qeybo kale oo ka mid ah UK. War qoraal ah oo ka soo baxay xafiiska arrimaha gudaha ee UK ayaa lagu sheegay in masaajidda si weyn loo ilaalinayo, taas oo qayb ka ah qorshaha cusub. Waxaa kaloo qoraalka lagu sheegay in ciidamo degdeg ah loo diri doono si ay dib ugu soo celiyaan sidii loogu cibaadeysan lahaa goobaha cibaadada sida ugu dhow uguna dhaqsiyaha badan. Sida ay sheegeen booliska magaalada Rotherham, ugu yaraan 10 boolis ah ayaa ku dhaawacmay. Mid ka mid ah ayaa miirdaboolmay kadib markii mudaharaadayaal ka soo horjeeda socdaalka ay ku tuureen alwaax. Xogayaha arrimaha gudaha ayaa ugu yeertay muuqaalada mid laga naxo, waxayna sheegtay in booliisku ay taageero ka helaan dowladda si ay u qaadaan tallaabada ugu adag. Booliiska Manchester qaybta 60 ee ayaa soo saaray amar dadka magaalada looga dalbanayo inay wejiyada ka qaadaan gafuur xirka si loo aqoonsado. Rabshadahan ayaa daba socday dhacdooyin la mid ah oo rabshado wata ka dhacay Belfast, Liverpool, Sunderland iyo meelo kale oo ka mid ah horraanta isbuucan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.